Marka hore Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle. Ilaahayga nimcooyinka badanna siiya la tiri kareena inta islaamnimada ugu horeysa mahadle. Waxaan maantana ku celinayaa baaq aan ugu baaqayo saddexdaa madaxweyne, saddexdaa dale Soomaali ka kooban tahay, maanta talada gacanta ku hayo. Waxaan leeyahay marka hore shacbiga reer Somaliland, waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, dagaalkaa inagu socdaa maaha dagaal inoo dhexeeya inaga iyo Jabuuti iyo maaha Xasan Sheekh. Wixii inoo dhexeeyey siyaasadheen labadan nin waxay ka dhigeen arrin caalamiya ka dhigeen. Waxay soo geliyeen wadamo shisheeye ayay gacanta soo geliyeen arrintii inoo dhexaysay innaga. Maanta talada saddexayna gacanta ku haysaan kuma lihidin, kuma kelihidine, wadamo shisheeyaa soo galay. Waataa maanta haddaa heshiisaan, doonaysaan heshiisaan, aan rabin inay heshiiyaan, inay heshiisaan oo danahooda ka arkaya. Marka waxaa leeyahay shacbiga Somaliland iyo madaxweynaha, arrintaa Baydhabo ka dhacday oo arrin innagana nagu soo socota. Waad ogtay wadamada shisheeye ka qayb galay dagaalka Baydhaba, kaa galbeedka ka socda waa kaasoo kala weeye. Dadkii horta ku dhintay Doraato, shaqada ka dhacay, dadka walaalaha waxaa qaadaya xilkeeda ina Geelaa qaadaya if iyo aakhiraba. Ilaahay samir iiman dadkan ka sii dhintay masaakiinta, dadka la barakiciyey. Waa ninkaa la yidhi umuli doxoshaa dhacday buu yidhi, laysuma tuna xitaa. Tawaa laga tegay noormadii la isku dili jiray Soomaaliya isku dilay iyo qiyankii. Dusha waxay ka saarantay ina Geele ay ka saarantay if iyo aakhiraba. Marka waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland, anigu waxaan garan lahay in dee sidii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay yidhi waxaad ka baqataa ma jirto, anaa ku ilaalinaya, inaad dee ballanta aynu haysano iyo dee inay Ilaahay iyo in shaydan qalbigeyni dabooray oo dhegaheyni daboolay ayaan ka garan la'ay. Waxay ka soo baxaya waxa weeye hebel baa qada aanu samaynayo iyo inan baan meherinay. Waxaa inagu xeeran wax ka hadlayaa ma jiro. Waxaan leeyahay madaxweyne, gogashii qabo, wadatashi qaran, ragac fadhiga fadhi ma jiro. Haddii Laascaanood iyo Selel iyo maasha dhahaa Baydhaba iyo amin Dhoorame iyo Hargeysaa laynagu imanaya saa la qorsheeyey. Waxaan taa magaa ku darayaa Xasan Sheekh iyo ina Geela. Waxaan leeyahay maanta taladii Soomaaliyeed gacanta u gelaysaan shisheeye. Wadamada shisheeye dan Soomaaliyeed ma wadaan, dantooday wadaan, waa dantooda, laakiin dan ay ku wadaan ma jirto. Dadkaa Soomaaliya 35-ka sannadood aan dowlad helin oona helin maxda wax nabadgelya ah, haddaa ku dul ciyaartaan oo dul keentaan diyaarado iyo quwada shisheeye aanay u taag helin, wax iska celi aanay jirin, if iyo aakhiraba idinkayna saarantay. Xasan Sheekho, haddaa tahay loo joojin maayo, cid loo joojin maayo, layskuma joojinayo. Waxay keenta waa naqaanaa, waxay tayto waa naqaanaa. Adigoo keliga aad meesha ka bixi doonta, cuqubo iyo naxlina waxaad u abuuri doonta faamiligaaga. Wixii Maxamed Siyaad Barre ku dhacay waa adigii ogaa iyo qoyskiisii, waa adigoo ogaa iyo dadkii taageeri jiray. Ha ku celin qaladkii Maxamed Siyaad Barre sameeyey Soomaaliya, ha ku celin Soomaaliya, ha ku celin baan ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay waar saddexdiinaanan, waar talada gacanta ku qabsada, waar talada ownershipkeeda qaata, waar gacanta ku qabta oo talada ku qabta, oo waxay noo dhexeeya inagu aynu arrinteena xalino. Waar arrinta inagu aynu xalino, waar inaga daaya gacan shisheeye, waar ka daaya ummadda masaakiinta ee Soomaaliya een waxba haysan, een waxba haysan, een waxba dabcan, ee 30-kaa sano iyo shantaa ta ku jirtoon dagaal dhexdeena ah. Waar gacanta arrinteena gacantaan ku qabsano. Waar inagu aynu ka tagno, aynu problemkeena inagu ka wada hadallo oon isku garawno, oon isku garawno, oo qof kastaba xuquuqdiisa hala ogolaado oo dulmiga hala joojiyo. Somaliland dulmiya ayaa halkaa idin gaarsiisay. Shacbiga reer Somaliland ee la xasuuqay, ee diyaarada lala dhacay, ee lala dayay, ee la isku xidhxidhay, Ee genocide ku dhacay ee haddana saamaxay dadkii ayaa waan dalkeygii waan la noqono, waanaga isxukunina oo taladayada anaga go-aynina ayaa waxaa u geysateen oo waxaasoo shee u keenteen. Maantana waxaa ka dhigteen dhulkii Soomaalida, especially dee Soomaaliya meesha muhiimadda waxa weeye waa Somaliland, dhul u shisheeye ku tartamo, contested area ka dhigtaan, u furan adduunka oo dhan iyo u xoog badan ayaa horta maanta laga dhigay. Oodahii waaweynaa isku haystay Bariga Dhexe ayaa maanta Somaliland iyo Soomaaliyana isku dul haysta. Waxaana ka mas-uula Xasan Sheekh Inagele ay ka mas-uula. Somaliland waxyeela, Somaliland waxyeela ayaa maanta taladii gacanta u geliseen shisheeye. Meel laga soo qabtaa maanta ma jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dadka masaakiinta ah ka daaya dhibaatada, isku kaalaya, isku kaalaya, isku kaalaya, saddexdiinu isku kaalaya. Aan isku nimaadno, aynu eegno maxaa inoo dhexeeya. Ba waxaad nagu dilisaan ee dalkii Soomaaliya u baabisay Geelow, waxaad u baabiisay Soomaali ood Ciise u baabiisay, soo maaha yaanay Somaliland la ictiraafin. Somaliland ictiraafo maxay ku yeelaysaa? Maxay ku yeelaysaa? Maxay ku yeelaysaa? Oon wanaag ahayn, oon wanaag ahayn. Xasanow, adna maanta haddaad qaadatay buuggii ina Geele, dee Soomaaliya dadka ku nooli dee Ciise maha, reerka yara Ciise maha, ma iska kaa celin doonaan? Sidii Maxamed Siyaad Barre ayaa ka xoog weynaa marka kabalaanta kaga baxay. Bal markaa dirisi hore waxaa lagu qaataa, biniaadmigu wuxuu ku qaataa maxaana soo maray, lesson learned baa la sameeyaa. War joojiyaan leeyahay, talada iskugu keen keena, iskugu keen keena talada, aynu wada fadhiisano, inaga shisheeya inaga saara, murabbilkeena ownershipkeena aynu qaadano. Anigu waa ika dardaaran oday Soomaaliyeed ahaan, Soomaali ah ayaan ku hadlaya. Waan damqanaya, waan daqleana. Waxa weeye maanta biduuni baynu nahay, meel qura aynu caruurteena geyno maanta nabada inu ka soo kaxayno dhulkaa na martigeliyey ee haddana soo xumaanaya ee muslimkii ku kacay, meel aanu maanta geyno nabadii ma jirto. Somaliland baa jirta, wadii kala tuuray, wadii huwanta ku soo saaray, wadii kala jarjaray. Somaliland oo ku soo baxsata Xasan Sheekhow darigii maxkamadaha waadiina hoos joogay, waadii ku gabanaya halkan adiga khayrka. Maantana meel aad ku gabataa ma jirto, meel aad ku gabataa ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay hala isku yimaadaan leeyahay Somaliland ee kaca, cidaa sugina tala qaba. Cabdiraxmaanow, gogasha dhig, gogasha dhig, aan qiimeyna waxay nagu soo socda maxaa iyo waxaan tala iyo waxaan yeeli lahayn waynu qabanaa. Maanta waxaa laga dhigay dhulkii Soomaalidu deganeed tiyaatar lagu dagaalamo ayaa laga dhigay oo adduun ku dagaalamaa. Dagaal aan inoo agteen ahayn ayaa dhuunteena keenteen. Wataa maanta Xuutiyiinta waxay galeen dagaalkii bay ka qayb galeen. Innaga maxaa inoo dhexeeya ya Yaman? Waxayna soo geliya huurigoodana soo geliya oo sita wuxuu doonay nagu garaacaya. Ka kaca, ka kaca, ka kaca, horteeda ka kaca, ka kaca. Ilaah waan ka baqay, Ilaahay ummadeena badbaadiyo, ummadii isjeclaata Ilaahay naga yeelo, Ilaahay shirka Ilaahay naga hayo. Waxay wadaan gaaladan Netanyahu iyo wadaan Trump Ilaahay naga hayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.